Yacni waxayn leenahay Qur'aanku boqorro badan buu ka warramaya. Waxaa ka mid ah boqorkii Ilaahay uu Qur-aanka ka warramay: "Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbih an aataahu Allahu lmulk id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyi wa yumiit." Waa boqor gaar ah. Wuxuu Qur-aanku ka warramayaa casiizu Masr ama meligii meesha ka telinayey, magaciisa lama sheegin. Wuxuu Qur-aanku ka warramayaa Asxaabulkahf, boqortooyadii ay ka baxsatay. Wuxuu Qur-aanku ka warramayaa Nebi Khidir iyo Nebi Muuse doontii ay fuuleen uu Khidir daloolinaya inuu lahaa: "Wa kaana waraa'ahu malikun ya'khudu kulla safiinatin ghasba." Waxa uu Qur-aanku ka warramayaa kuwii la gubay ee uu xadiidka Nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay, laakiin qisaskooda waxa Qur-aanku uu ka tilmaamayaa meel ka mida.